Waxaa soo qortay su-aashan gabdho u badan kulleyba arday. Waxa ay leeyihiin, sheekh, waxaa jira inaan dhigano iskuul, maadooyinka qaarkoodna way igu adag tahay. Marka waxay leedahay gabadhu, walaal islaam ah oo aan rajaynayo yani inay ka wadanin, ka waran haddii aan wada fadhino, yani ayadoo ay khalwo dhicin, inaan wada joogno? Gabadh kale waxay leedahay ayadoona sidoo kale, sheekh, ka waran haddii aniga iyo macalinka keliya asagoo wax iga caawinayo aan ku wada hadro, waxaa la yiraahdo maxaa galaaska, oo uu halkaas casharada uu iga caawiyo?
Macalinka inaad qol ku wada hadhaan oo qolkaa ku wada jirtaan darsi kasta hadduu kaa caawinayo, shareecadu ma ogola. Ama waa inay gabadh kale kula joogto, ama isaga waa inuu nin kale la joogo. Laakiin isaga iyo adiga keligiin qol kuma hadhi kartaan, waxbana kuma bari karo. Waana khalwadii nabigu diiday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Shaydaan unbaana idin saddexeeyo, markaasi waxa weye khalad kastaa dhici kara. Amaa yacni waxa weeyaan gabadha haddii ay u baahan tahay oo darsigii intuu ku adkaado ay doonayso nin inuu masala waxa weeye ama wiil yacni ajnabi ay uga baahato, waa inay asturan tahay oy xijaaban tahay, gabdho kalena ay la joogaan. Markaa kadib wixii uu fahansiin karo waa inuu fahansiiyo, ayadoo jirkooduna uusan istaabanaynin, darsigaa laysa siinayo wax ka badanna aan loo gudbaynin, islamarkaana meeshii ayna keligood ku ahayn oo ama iyada lala joogo ama isaga lala joogo, wixii ay ka faa'iidaysan karto waa inay ka faa'iidaysato. Shardigu waa inay asturan tahay oo ayna cawradeedii muuqanin, oo ninka indhihiisa ayna ku dhacaynin cawradeedii iyo jidhkeedii ayna ku dhacaynin. Shardiga labaadna waxa weeyaan waa inay tiro ka badan yihiin oo lala joogo oo iyada iyo isaga keliya ayna noqonin. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayr sheekh. Su-aasha ku xigta waxay tahay yani mawduuc aad loogu badan yahay. Mawduuca sheekh wuxuu yahay waxa ku saabsan waxa ay yidhaahdaan shaqada firfircooneynta oo dadka loo diro, dawladdu ay u dirto meelo dadka lagu baro inay shaqeeyaan. Meelahaas waxaa dhacda sheekh gabdho fara badan in ay dhigaan xijaabka, ama lagu qasbo ama iyagu ha dhigaan. Waxaa la siiyaa jaakeedo ama shaatiyaal waaweyn iyo khimaaro ay qaataan. Waxaa kaloo ka dhici karta halkaas ayadana sida oo kale khalwadii oo qof wax ku baraya uu gooni ay iskula noqdaan. Marka sheekh, arrintaas maxaad ka leedahay?
Kii muxaadarada kusoo arooray inaad soo celcelisaan waa laga fiican yahay. Waxyaalahaas muxaadaradan kaga wada hadlay, haweenta muslimada marnaba labiskeeda ma dhigi karto. Nabigeennana waxaa ka sugan sal alay wasalam, haweenaydii gurigeeda meelaan ahayn xijaabka ku dhigata, Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiisa ma gasho, cadaab Ilaahay baa u yaalla subxaana watacaala. Allahna subxaana watacaala asturkii iyada iyo isaga u dhexeeyey bay dilaacisay haweenaydii maryaheeda ku dhigata gurigeeda meelaan ahayn. Haba yaraatee shaati iyo jaakeed iyo waxaan la akrinahayo oo dhan xijaabkii ma aha. Wixii aada u qaadanaysaan oo dhaxan u qaadanaysaan ama qabow iska xijinaysaan, xijaabka hoostiisa ka qaata. Iskuul baa labis loo dhigayaa ama xijaabka loo dhigayaa, iskuul daraaddii baa xijaabkii loo furayaa oo gabadhii ay dhar fudfudud oo qaawan ku tegaysaa, nin bay isla khalwoonayaanoo wax u sheegaya baraya. Yacni waxyaalahaas oo dhan waxyaalaha shareecadu diiday wey, wax daruuro ana ma aha. Mushkilada idin haysatana waxa weeye badweyn baad kusoo dhexdhacdeen, nidaam gaala samaysatay bay kusoo dhexdhayaad kusoo dhexdhacdeen. Nidaamkii gaaladu samaysatay haddaad kusoo dhexdhacdeenna, waxa idin dhowrsoonaan karaaba aad u yar inaad ka dhex tagtaan mooye. Yacni waxa weeya waa lagu qasbayaa, maradii dhig baa lagu leeyahay, sidan samee baa lagu leeyahay, kullina shareecadii bay ka hor imaanaysa, kullina shareecadii bay ka hor imaanaysaa. Marka nin yani bad ku dhex dhacay biyo iskama dhowro. Adigoo badweyn ku dhex jiraay inaad haddana dhibicda biyaha iska ilaalisaay way adag tahay, mana dhici karayso. Waxaan idinku waaninaya waxyaalahan kadaata, yani waxa weeye meel baa la iiga yeedhay iyo iskuul baan tegey iyo marada saa ma yeeli karaa iyo yani nin malmigoonimu ula fadhiisan karaa iyo warkaa intaad ka baxdaan, waxaasoo dhan wax soconaya maehe. Meeshan meel idin dhaanta raadsada oo Allah subxaanahu watacaala meelo badan oo idinka khayr badan buu idin siinayaa. Yani waxa weeyaan risiqa aad meeshan ku qaadataan mid ka fiican buu Ilahay idin siinaya subxaana watacaala. Dhulkan ka taga, waxyaalaha aad aseegaysaan oo dhanna wax daruuro oo shareecadu ay ogoshahay ma aha, daruurana ma gaarsiisna. Nusuustii shareecaduna waa diiday oo meel cad bay ka istaagtay, sidii aan muxaadaradaba ku sheegay. Wabillahi tawfiiq.